Guddoomiyaha Golaha Shacabka, siihayaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeen koowaad, guddoomiye ku-xigeen koowaad Aqalka Sare, dhammaan mas'uuliyiinta, qof kasta derajadii iyo mansabka uu fadhiyay ayaan ku salaamaya. Runtii akhyaar noocyada badan isugu jirto ayaa fadhida, mas'uuliyiin. Waxaan runtii caawa u mahadcelinayaa dhammaan dadka ku qiib gali xafladdan sharafta leh, damaashaadkii niisamada ka jarta, dadka ku qiib gali eedaan ka mahadnaqe. Mas'uuliyiinta heer federaal, heer dowlad goboleed, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ururada bulshada, maamul heer gobol, heer degmo, qof kasta mansabkiisa ka fadhiya marka hore ka salaame, waana ka mahadnaqe. Siliin sheegi uu ka macnaha wali hadalay, lasla hadalay, geeka lasla hadalay uu ka arrinta waliba badanta damaashaad soo dhaweyn martidii ninkoyti sagontisiya i arday mas'uuliyiinta la dooraday, madaxweynaha iyo dhammaan tiimamka iyo shacabweynihii ha dooraday, ini lanis farxadda lasla qiibsado, lanis duceeyo yaa arrinta kanka wiinta. May runtii sagaara yoonan ka mahadnagay fanaaniinta Soomaaliyeed oo uu ka maaragtay heesas wacdaro leh, xigmad xambaarsan, dhiirigelin leh, ballanqaad leh, iyadoo in iska jaraan qiib kumada ciidamada qalabka sida kumada oo asluubtan ka horreyd iyo kuwa oo shacab weynaha maaragtay ayagana kukooy ku kooy oo masalaayin dhammaantiyo mayba waaha sida sharafta leh iyo han ku fakereen ama maaragtay mas'uuliyadda iyo doorashooyinka dalka ku iyo horumarka bilaawaday tusaalaha niin muuqda sida iyo shacabka Soomaaliyeed han ka bandhakeen eed iyo eed kakama hadnage. Markii oo waqti farxadeedka leeta farxadda naftee sheego un baahanta, macnaayo waa un baahanta. Ilaahay nin ziyaadii waqti farxadeeda ka jarna, wal kasto ummadan farxadiya mustaqbalsha horumarsha caqabadkanan kaana waliba ka dadaala doogne ini oo sidegan aqle eh, xigma xambaarsan, wal gorodnimo leh, ini una aragday dadkii inka qanacsanayn nidaamka iyo horumarka iyo isbedelka dhiy dadkii wal ku qaba ini ka qanayno iska dayaan hadalka qanciina oo lasla fadheeda taasaa ka dayaan. Ogdiin dadka dalka may jare dad doo dad eriban galaan oo weliba dad Soomaali ee maskax kale la saari maskaan oo alla shisheeye iyo noocyun angorodaan oo weliba linka macnaya uni diingata ya horaan dagaal sheenta ku jari dalkan dagaal kale ma ku jara, dagaalka nimankaas magaagaas la bahi bes ee ku jara. Isiina may fadaanay aragtay dhalinyarada Soomaaliyeed naftiyo inta kuwaantowan dalkan dal islaam eh, 100% islaam eh, diinta islaamka laha barbaari ka dhaladayo. Yacni waxyaalaha dadkaas dhibaatada ka sheenan may kumid ahaa dadka islaamka ahay culmadii diinta fadiyaasi caalimiinta ini dilaayaan waan islaamna ka sheena waan gaalo weeraayan jirti taas oo madag naftay ha tabar yaraaytay unan aragaani ini dadka bershayna fahmo hayan, ini walaalin sheegay baadahayan fahmaan ha kunagado hayan dadkoona madan tabarba qobado hayt oo shacabka Soomaaliyeed taas ku bahaw iyo la faladaay. Marka ini wal arrintaas dhiirigeliyow ama garab suruman markale ha noo baahan iyada aan ku xungno maana maaragtay wal un falaanana ma eh. Marka dadka dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba khaasatan reer Koonfur Galbeed oo dad hata laka abaabuloha ini iyo dagaal sokaysii wadaan dhibaato galaan laka abaabulohaya dareensanna waliba lena walaalayaal, dadkan dadka ehelkin haayiyo, dadka mustaqbalkin iyo dantin ku fakaraayiyo, dadka siina dhaladayo ay wal injarna lasiin sheegnay ay isiigna weelidla lasiinka dilnay isiin walaaladin indilen waliba lena walila dhaliilshan kuwada hadlooy niskoynen saasa lena walaalayaal. Waliba waan aaminsanaa dad badan anigoo ku fiirsada doonaan runtii culmihi caama waayelii walgorod wali aaminsanyiina ani hata ani walaal Soomaaliyeed DJ lideedii qofgee xiisan qaba ma jara wali kakalafaon wal ana fahmaw ma e mayba waaha ani oo aragtay shaydaan dad an duubsana wal injarna linka mashquulna arday umadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalka lena aragtay liin khasaarina nololyo mustaqbalsho oo lakuwaanto dadka walaalo eh oo wal ku qaldame una dareemo hayn ani arrintaas kuwaanta oo waa aragtay yaan kawaaniyaan yaa ka buraarujiyaan dadweynaha Soomaaliyeed Khaasatan reer Koonfur Galbeed may ballena arrintiye maaragtay hal meel han iskula jeesanin dadku walaalo ee la qaladay oo hadda geekaba aragaasen arrimo meelin aragtay ku dhiyaay aragaasen arrin runtii geeka waqti baahdiya yaala ma eh. Dala la xureeye madi la ehra macanisha ma eh dadka walaal ee isdidilaw malka jeeda taas. Wali laka jeeda madi dal la koo qobsado laka jeeda taas. Walaalayaal, geek xura la ii nicmi ka dhax jarna dad aragda isku danto isku dhiigoo la ii taas saasa ka waaniye waana saniida an lena kolley shabaab dad niildhalda ka jara taagaan waynay lanki taaglin waay walku taladawsiin arrintii soo bilaahe. Marka taas meelaan ku bahe tankal waqti dambow may ba'an mahanagay saas oo kale ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed oo qiibashooda iska jar oo runtii nabadda iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed inteegan hamiigee oo saacadan hata furmo kor ay jaran ang mahanage waana walaylisiin dhaariyaysan lebeskan qaadateeno dareeska aragday astaanta qarankisan qaadatan saasa shalaysan dhaarateen anku cajiisten walaagi waan waan ii hadalka qanaca uni daawayaan walay dad dilow maay daawo kele mileeroon isin lisiinkoog inay ku reebtan ummad taasna walshe meelaan ku bahe. Fanaaniinta maaragtay reer Koonfur Galbeed iyo maaragtay weliba qaal Xamar ninku kooya asli jarne fanaaniinta maybuaha iyo weriyaashaba maybuaha ummato buraarijida qiibadan ka leeyin sidiisan hatan buraarijiyo haytaan kama hasantiin baraha bulshada dadka ka shaqeeya nagadeen oo maaragtay ka qiibadan hanoo salaanta inta ku roogan iyo weriyaasha caadiga ah iyo fanaaniintaba maybuaha bulshada may la erey saxaafadda mindi lama afle waa la ere meeli liin laabay linjaheeya ambahaas shucuur ohon walka kii kor tafaylin walka kii kor waliba waa dalkeen dal hata dagaalku bahohay dagaal sokay ku dhammaadi dowladnimi horena lutu saariyo ummata maysay baansiin ka buraarjiye in jidka fayl ka buraarjiidan. Marka eedi eed aan mahadsantiin anis hambalyanan dhammaanteen reer Koonfur Galbeed guud ahaan shebka hambaleeyan mas-uuliyiinta dhammaantood anis doorayaan shacabweynaha maaragtay dhammaanteen anis hambaleeyanan Ilaahay waliba ku rajeeyane Ilaahay nabadda iyo horumarka niin bilaawada Ilaahay niin ziyaadi wal kasto caqabadka nagadaw dalkan dhibaatiiska taadi dadkan dhibaatiiska taliyawna in Ilaahay ha ku hanuuniya lena. Mahadsantiin, mahadsantiin. Anigana sunta safayla in buraarijiideen safayla in ammaanteen ka mahadsantiin sida wanaagaysa ii sheego haytan iyo kooku fayl inta Ilaahay ii toosi ya Ilaahay ku tuuga eedeed aan mahadsantiin. Oo ka markan xafladeen saasaneen ka dhamaada doonta marar badan kalena kulma doon fanaaniinta lanki hees oo dhegansado iyo amaanan horta siba halakana oo ilaahay surmeey aragay mar kalena niska hoy doonaan waan eedeed aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.